Waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay cilmi baadhis ay ka samaysay heerka dhegaystayaasha ee la socda idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, ururada warbaahinta, hay-adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso wasaaradda. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Deeqow Cali Yuusuf, ku-xigeenkiisa Sakariya Cabdi Sulub, agaasimaha waaxda idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Axmed Ibraahim, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Waji. Waxayna faahfaahiyeen sida lagu ogaaday heerka dhegaystayaasha ee la socda ama dhegaysta idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Cilmi baadhistan amba surveygan amba xog ururintan, siduu ninba u yaqaano, buddhig bay ahayd, may ahayn final. Waxay ahayd hordhac bal lagu tijaabinayo in Radio Hargeysa la dhegeysto amba lasoo xog laga soo ururiyo dhegaystayaasheeda. Waxaanu idinka cudur daaranaynaa wixii khaladaadee ka dhacay, waayo 100% Ilaahay unbaa wax saxo, bini aadan baanu nahay. Waxaan ballan qaadanaa inaanu khaladaadkan horena ka faa'iidaysan doono, kuwa dambena si ballaadhan usoo tabin doono haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo fariimihiina adeegsanayna. Waxaa kaloonu halkan ka ballan qaadanaa ka wasaarad warfaafin ahaan, sidii laga dhawaajiyey, in barnaamijyadana ay noqdaan kuwa ay bulshadu leedahay. Marka horeba qorshahay noogu jirtay. Waxaanu diyaarin doonaa haddii Ilaahay ka dhiga sanadkan horraantiisa waxaa loo yaqaanaa radio and TV program design, waa yacni qaabaynta rediyoga iyo TV-ga programmadiisa, kaasoo bulshada ka iman doona, qaybaheeda kala duwan in lagu casuumi doono, wax badanna ka bedeli doona haddii Ilaahay ka dhigo tayada iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka iyo rediyoga amba warbaahinta qaranka.
Sidii aan idinku soo bandhigi lahayn hawl ballaadhan oo ay waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay, muddo dheerna ay soo waday.
Oo mar kasta ay tahay inaynu, maxaan ku dhahdaye, aynu ogaano cidaynugu xidhan iyo halka aynu gaadhsiisanahay. Dabeeto cilmi baadhistan waxaa ka dhalatay taasoo isku xilqaantay Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo runtii aan ku bogaadinayno cilmi baadhista ama daraasaddaas ay ku sameeyeen dhegeystayaasha Radio Hargeysa.
Loo sameeyey survey, audience survey, ama dhegeystayaasha iyo barnaamijyada ay doonayaan loo sameeyey Radio Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday sida ay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ay ugu howlan tahay inay ogaato heerka dhegaystayaasha. Qaar ka mid ah agaasimayaashii guud ee kasoo qaybgalay, madaxda hay-adaha warbaahinta iyo kasoo qaybgalayaashii oo iyaguna halkaasi hadalka jeediyey ayaa bogaadiyey Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, waxayna sheegeen inay arrintani tahay tallaabo hore loo qaaday.
Marka beeraley lala hadlayo iyo marka reer miyi lala hadlayo iyo marka xoola dhaqato lala hadlayo, horta fariinta yaa gaadhsiin kara ee ama telefishin bay dadkani daawadaan, waa inaad isweydiiso. Amniga iyo nabadgelyo markaad ka hadlayso, waxaa laga yaaba meelo colaadi ka jirta aad ka hadlayso, iyadana waa inaad isweydiiso dadkan maxaa gaadha horta. Haddaad intaad telefishinka qaranka u yeedhato oo keliya ama telefishin kale u yeedhato aad fariintaadii halkaa mariso, waxaa laga yaaba 1% ujeeddadii aanad ka lahayd inaad runtii gaadhin, waayo dadkan aad la hadlaysaa telefishonna ma haystaan. Waxaa laga yaabaa inay dadkaadii waxa keliya dhegaystaan ay tahay ilaacadda. Ilaacaddina runtiina fariintaadii ama wacyigelin ha noqoto ama amar ha noqoto ama waxaad bulshada la wadaagaysa ha noqotee, iyaduna inaanay dhegaysiba baa laga yaabaa. Marka faham guud ba ilaacaddu in aad fahantaan shaqada iyo adeega bulshada runtii ay u hayso iyo sida ay u shaqayso iyo sida bulshadu ay ugu xidhan tahay iyo saameynta bulshada ay ku leedahay, inaan isku page ka noqono oo aad nala ogaataan oo aad fahantaan guud ahaan ujeeddadu aan u leenahay ee aan isugu ka yeedhnay ee waktigiinii idinka qaadnay horta waa taas.
Idaacadda Radio Hargeysa, saa la sheegay, waa idaacad facweyn, way 80 jirsataan malaynaya, imika 80 sane jirtaa. Idaacad af Soomaaliya ku hadasha oo ka hadasha markaa dunidan ku noole waa idaacaddii ugu horreysay.
Wasaaradda warfaafintu way ku mahadsan tahay in ay raadisay inay ogaato heerka baahinta ee mid ka mid ah Baahinta ay adeegsadaan ee Radio Hargeysa oo qaran ahaan qiimo weyn inoo leh, soo jireenkeeda iyo bilowgeedii iyo doorka dadnimo iyo dowladnimo iyo horumar ee idaacadda guunka ay ku leedahay dalkeenna, in wasaaraddu si gaar ah ay u daristay inay ogaato, maadaama oo warbaahintu noocyadeeda kala duwan ay horumar weyn ay sii samaynayaan, una muuqatay inay dadka qaarkood u fahmaan in laga guurayo, balse daraasaddu ay tilmaantay ku tiirsanaanta iyo qiimaha ay leedahay inuu weli halkiisii taagan yahay.
Waxaa kaloo ka soo baxay aanu saas leeyahay barnaamijyada ayaa xoog badnaa, weliba kuwa diiniga ah. Saa darteed anu waxaan akhristay markaa in had iyo goraale barnaamijyadeena ka baxa idaacaddeennu inay yihiin qaar subjective ah.
Runtii waa muhiim inaynu ogaano muhiimadda dadkeena ay u leedahay idaacadda qaranku iyo sida aynu u isticmaalno, sida aynu u dhegaysano isticmaalkeeda qaybaheeda kala duwan. Runtii aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Annagu hay-addan ka socdo ee ku matelayo halkan kulankan ee hay-adda dowladda ah, haddaanu eegno, waxaanu iminka aada iyo aada uga shaqaynaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan samayno ama dhiirigelinno waxa la idhaahdo gaadhista go'aano aan ku salaysnayn mala awaal, laakiin ku salaysan xog ku salaysan.
Qiimeyntan la qiimeynaayo cidda aynu la hadlayno iyo barnaamijyada ay dhegaysanayaan iyo sida ay u dhegaysanayaan, iyada lafteedu waxay sheegaysaa in Radio Hargeysa ay soo jeedo, ay daba socoto ciddii dhegaysan lahayd.
Annagana ka wasaarad ahaan, ka waax ahaan, statistics ahaan, oo runtii aqoon dee dowladduna bartay iyo mid annagu isbarnayba ay tahay, annaguna diyaar baan ula nahay sidii aan horeba ugula shaqaynayna in ugula shaqayno.
Weliba barnaamijkaygu ma aha mid joogto ah oo soo noqnoqda, usbuuc kasta waa uu ka duwan yahay usbuucii hore.
In barnaamijyada ay hay-adaha dowladdu samaynayaan in maxay hayday la kala duwo, si bulshadu shaqada kala duwan ee ay hay-adaha dowladdu qabanayaanna ay u gaadho, si aynay meel qura uga gaadhin, ay meelaha kala duwan ay qabtaan loo gaadhsiiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ha mudane Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo isagu si rasmi ah u daahfuray ayaa waxa uu yidhi:
Waxay soo saartay xog ururintani waxyaabo badan oo fiican iyo waxyaabo meelo badan oo aynu ka jilicsanay, haddaanan anigu khaldanayn. Waxaa horta mida adduunyadii way isbeddeshay. Barnaamijka number one-ka ahi hadda wuxuu noqday kii diinta, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kii labaadee ku xigay markaan eegano waa kii caafimaadka, ka ku xigaana waa degaankii. Barnaamijyo badan oo kor jiri jiray baan jirin hadda baad moodaa, oo loo baahan yahay inaynu inagu qabanno.